Marka waxaan idinku soo baaqayaa in colaadda la joojiyo iyo talayda.
Waayahay Suldaan, maadaamaad ka mid tahay belweyta Garxajis, Garxajis wuxuu yidhi waxaanu garab taagannahay mar walba walaalahayaga beesha Habar Jeclo, iyadoo aynu ogsoonahay in uu dalku haddeer gelayo xaalad doorasho aarsi ah.
Maya, maya, annagu haddii aanu dalka qabsanno waanu walaalaynaa dadka, waanu nabadaynaa, Isaaq dhexdi baanu nabadaynaa. Cod kalena siiya. Haddaad marka dambe nabadaynteena iyo waxayna waxay doonaba aynu ku heshiinayay. Xusbiya ma laha, wax xusbiya oo u soo baxayaa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimiga badan ee barta TSTV nagala socota iyo baraha kale naga daawanaysa, dhinacayga waxaa fadhiya mid ka mid a salaadiinta ugu miisaanka culus ee Suldaan Carab Cali Aw Muuse, waa suldaan ka mid ah beelweynta Ciidangale, gaar ahaan Bahadiqsi. Suldaanka waxaynu wax ka weydiin doonaa xaaladaha dalka iyo cidda uu dhisi doono. Waraysi gaar ayaynu la yeelan doonaa. Markale suldaan, soo dhow marka hore.
Aad baan u dhowahay, aad baan u salaamay TST TSTV. Aad baan idin salaamayaa. Magaalada Ceerigaabo waxaan ku sugnay, magaalada Ceerigaabo. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin, waan ku dhowahay.
Waayahay suldaan, bal ka waran xaaladaha waddanka kasoo cusboonaaday iyo balse wax socda.
Wallaahi xaaladda waddanka ka soo cusboonaatay weji wanaagsan ma laha, waayo colaad baa la horinayaa. Colaadana dhaqaale ku baaba'ayo, nafa ku baxa ayuunbay keentaa. Waxaan beelaha iminka dagaalamaya ee Dhulbahanta weliba u soo jeedinaya inay colaadda joojiyaan iyo colaadda aafadan ay wadaan iyo qaskan iyo hayaydan iyo tulaydan ay wadaan inay joojiyaan baan ugu baaqayaa. Waayo waxaa weeye dagaal waxba lagama faa'iido. Soomaali way soo ag taalay weligeedna way jiraysay, dagaal way istaqaanaa. Marka cid ismuuqonin kartaa ma jiro, cid deegaanka ka qaadi kartaa ma jiro. Waxaan leeyahay labada beelaha dagaalamaya ha is xakameeyaan. Weliba Dhulbahantow, nabadaaleed ku baaqaya, haddaad joojin weydaan dee waxba ka faa'id maysaan. Waqti badan baynu joognay, waqti badan baa la soo joogay, boqolaal sanaynu is ag deganayn inaan iyo abtiisu nahay. Marka waxaan idinku soo baaqayaa in colaadda la joojiyo iyo talayda.
Waayahay suldaan, maadaamaad ka mid tahay belweyta Garxajis, Garxajis wuxuu yidhi waxaanu garab taagannahay mar walba walaalahayaga beesha Habar Jeclo, iyadoo aynu ogsoonahay in uu dalku haddeer gelayo xaalad doorasho, inay colaadda ay garab istaagaan, maxaad ka leedahay?
Horta waxa weeye maalinba ninkeeday noqonaysaa. Haddii la joojin waayo dagaalka, haddaanu beelasha Garxajisnay waa degelaynaa dagaalka. Waxaanu u sheegaynaa beeshayada inay isbarbar taagto beelaha walaalahooda Habar Jeclo, waayo waxaana wada dhalay oday Isaaq. Isaaqu ama Somaliland marka yimaadana Isaaq baan laydhaa, Isaaqna weligiiba uu isu hiyo oo isku hal qoys. Waayo dee Daarood oo dhan baa meesha maraya, colaadaa Daarood furinayaana dagaalku intaa uu ka ballaarhanayaa. Waxa weeye hadduu intaa ka ballaarhana dee gobolka waa uu halaagmaya. Waxaan u sheegaynaa oon mar labaad u sheegaynaa inaan beelahaygu soo gelayno haddii colaadaa Daarood wada ee aan Harti dhaafsiisan, Daarood Harti uu wado la joojin waayo, walaalahay waa gurmanaynaa, ma wax naga diidaya ma jiro. Laakiin anagu nabad baan ku baaqaynaa. Imika waxaan leenahay waar hoy colaadda joojiya, wiil kuma dhashe, wiil baa ku dhintay.
Waayo suldaan, colaadda ma waxis leedahay xukuumadda ku lug leh mise waxaa jira daandaansi beelaha dhexdooda ah?
Maya, anigu xukuumadda waa aanayn maayo. Waxaanu aanaynayaa dad fudud ama garaadaha fudud ha ahaadaan ama dad maskaxdoodu aanay ku filan ha ahaadaan ayaa waxay wadaan hanjabaad, waxay wadaan colaad, waxay wadaan yacni hadal aan colaad mooye wax kala keenin. Marka dadka ama ciidamadan SSC sheegtay qaar markay hadlayaan aad arkayso siday u hadlayaan ama madax dhaqameedkooda siday u hadlayaan ayaa mas-uuliyad daraa jirta. Waayo maanta waxaad kol haddii dagaalkii uu dhacay lana hakiyey oo cid walbana beesheedii iyo halkii ay deganada ku ekaatay oo aan halkaa kalama adkaan la noqday, in la kala joogaabay ahayd. May ahayn in la yidhaha halkaanu soo qaqabanay, halkaanu qabsanay, halkaanu qabsanay. Waxa weeye dee Isaaq wax Soomaaliya o dhan buu la dagaalamay, dowladdii Soomaaliya cid isma muquunan karto. Adeer dagaal waa la yaqaanaa, beelahani way yaqaanaan, laakiinse dad maskaxda ka koray oo waaya araga oo haddii ala odhanayo ah baanu nahay, dagaal iyo wuxuu leeyahay yaqaana. Markaanu ku degdegman iyadana la kalifo mooyaane.
Waayahay suldaan, maadaama ay saan si toosa 10kii sano u dambeeyey balweynta Dhulbahante iyo Garxajiska aanan si toosa isu fara saarin, marna ma u kala ergeyseen beelaha walaalaha ee beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante ee dagaalkooda iminka uu muddada badan ay Isdilayeen.
Horta annagu marka horeba waa nagii ogeynoo haddaynu nahay Garxajis maanan arrintaa nabad baanu ka taagnay, waayo mar kasta nabadaynta ayaanu ka taagnayn. Wax gurmada maanaa samayn, wax tallaaya maanaa samayn. Waa nagii xataa markii Somaliland iyo ay dagaalamayeen qoladan jabhaddii, annagu markii beeshan Habar Jeclee walaana la dagaalameen maanaa gelin dagaalka, maanaan halkaasaanu ka taagnay. Marka laakiinse waxa weeye maanta waxa weeye in ay wixii waa lasii ballaadhinayaa oo walaalada Habar Jeclo lalaynayana eegan kari mayno annagu haddaanu nahay Garxajis iyo Somaliland kaleba.
Way, haddii talada dalka uu Garxajis uu ku guuleysto, Garxajisku wuxuu noqon doonaa mid tusaale ahaan xagga nabadda isu keena, xagga ciidamadan la kala haysto iyo waxa sii daaya, mise wuxuu noqonayaa mid isaga laftirkiisa oo aarsi ah?
Maya, annagu haddii aanu dalka qabsano waanu walaalaynaa dadka, waanu nabadaynaa, Isaaq dhexdi baanu nabadaynaa, aan maanta isku caloolo samayn. Somaliland baanu nabadaynaa, Daarood oo dhan iyo Daarood iyo Isaaq baanu nabadaynaa, Harti baanu nabadaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu mandaqada nabad ku soo rogno oo aanu ummadda iyada iyo ummadda oo dhan aanu isku wada keenno. Haddaanu dalka qabsanno waanu walaalaynaa, ummaddana waan isu keennaa, dagaalna dambana dhici maayo, kuna baaqi mayno insha Allah. Waxaanu doonaynaa inaanu haddii aanu ku guulaysano inay mandaqadu nabad noqoto insha Allah.
Waxaa jirta beelaha tusaale ahaan nala degan, beelaha Warsangeli oo kale, beesha la yidhaahdo Dhulbahanta ee deegaanka Buuhoodle ama gobol Sanaag, codad bay haystaan. Codadkaas oo kale ma waxaad odhan lahaydeen nagu taageera mise iska haystaba?
Maya, insha Allah kol haddii aynu matalaba aynu wada nahay Somaliland, waxaan odhanaa codka nagu taageera. Waxba balaayo ma jirtee, balaayo dad aan caqli badan lahayn baa wax colaadan fidinaye. Dad inan iyo abtiye bayno kalana tegi mayno, kalana go'i mayno. Guriga labada guri iska soo horjeeda gurina inta laga tago la qabsan maayo, waa la wada joogayaa inta yoomal qiyaamo dhacayo. Dad ehela oo isku xidhan oo aan kala go'ayn oo inan iyo abtigiya baynu nahay. Marka waxa weeye waa in aynu warbal calool isu calool samaanaa. Maanta cidna cid ma muquunan karto, waayo magaaladan Ceerigaabaan joogo dadka wada degan isma muquunan karo. Qof waliba deegaankiisuu joogayaa, qof waliba intuu Ilaahay ku beeruu joogayaa, qof waliba wuxuu joogayaa intuu Ilaahay uu ku nooleysiiyey. Marka waxa weeye waar cod kalena siiya. Haddaad marka dambe nabadeynteena iyo waxayna waxay doonaba aynu ku heshiinayay, dee codka nasiyaan haddaanu nahay qoladii Garxajis galbeedeedii soo doonata codka Ceerigaaba joogta.
Way, Suldaan, ka ciidan gala ahaan marka loo eego, yaad dhisaysaan nima?
Insha Allah waxaanu dhisanaa ururka Talwadaag la yidhahdo ee Ibraahim Mahad buu hogaamiye, waayo maanta Garxajis wax xusbiya ma laha, wax xusbiya oo u soo baxayaa ma jiro. Ururkaasi waxa weeye kor Garxajis oo dhan aan xusbi lahayn, 10 sanana ma xusbi la'aan karaan. Waxaanu isla garanay kol haddii aanu maanta